Ciidamadii ugu badnaa ay Somaliland u diraysa magaalada Laascaanood si ay uga xoreeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hadhow toolay odhan doontaa layma sheegin, layma digine, adigaa rabbigaa rasaaska beriyey ku raaxaysa riinka kaaraha. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, billah caleyk subscribe teer nugu cimaamada. Muuqaalka haddaad daawanayso, dhaxalka keliya tan kugu leenahay, billah caleyk, waa like-ta. Dhaxalka keliya tad nagu leedayna waa commentiga. Commentigaada iska ilaaliya, saa doonto ugu galgalo, ku faakayso nacayna maalinta beer raalli baan ku agnay. Bal soo yaaco, soo dhawaado, agteeda soo fadhiista. War oo dhan horta anaa idinaya, wadna rabbi baa idinaya. Bal waxaan doonaya inaan ka soo hadalno magaalada Laascaanood oo ciidamadii ugu badnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dirtay, ee ciidankii ugu badnaana ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood si ay uga xoreeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnayd u diraysa magaalada Laascaanood, iyaga oo iyo gawaadhidoodii iyo macalaasaadkoogii, saadkooga waxa weeyaan waa cuntada ay wata, ayaanu idin tusaynaa. Bilaa caleyk, in yar muuqaalkaas ila daawada.
على درجات.
Saad arkaysaan, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kusii jeeda magaalada Laascaanood iyo ciidamadii ugu badnaa ay Somaliland u diraysa magaalada Laascaanood si ay uga xoreeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hadhow toolay odhan doontaa layma sheegin, layma digine, adigaa rabbigaa rasaaska beriyey ku raaxaysa riinka kaaraha. Hadda ay huwantu markii hore ay iska duqeynaysay guryahooga, iminka madaafiicda culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan ugu diyaar garooba iyo dagaaladii ugu cuslaa ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay idinku soo qaadi doonaan, inay doonayaan in ay magaalada Laascaanood ka xoreeyaan, inay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo celiyaan. Wallaahi obilaaho tallaahi bay kuma sheegin, macalaa garaadada, macalaa Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la idhahdo iyo Garaad Jaamac Ismaaciilba, wali iyo bile inaanay Somaliland u aabe yeelayn, gacantana way kusoo dhigi doonaan. Macalaa huwanta iyo saraakiishoodii uu Cabdimudooba horkacayo gacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doonaan. Somaliland maanta cid ay uga biqi karta amnigeeda maba jirtaba. Af libax bay soo gashay cidda Somaliland soo gasha. War huwanta intee la lahaa, war fadhiya, war nabad qaata, war garaadadow, war ka tanaasula fikirkiina, way diideen. Laakiinse iminka waxa aad ka faa'iidaan, waxay lacagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulan tahay. Iminka hubka noocyadiisa kale culus waa inaad ku diirsataan, rasaasta waa inaad ku waaberaysataan. Walle iyo bileena loo jexjexayn. Imika wixii intaa ka dambeeya, Somaliland hadday marka hore idiin naxaysay, imika haba yaraato cid idiin naxaysa malay. Laascaanoodna amniga waxaa ku soo celinaya gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranka. Ciidamadii ugu badnaa ayay Somaliland u dirtay magaalada Laascaanood si ay uga xoreeyaan kooxaha huwanta, ciidankana ay u siiyaan garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Huwantuna dee afar qof ay meelaha kasoo dawarsadeen, ay weliba baryooto iyo tuugsi ay la soo galeen: warna danfac, war waanu dhammaa, war waanu basbel, war inaa adeerkaalay, war argagixisaa loo dagaalamay. Iyagaabaa argagixisaa intay Somaliland ku sheegayaan argagixiso. Wallahi bile Dhulbahanto, Dhulbahanto 100 jeer baa war Dhulbahanto tasho, war Dhulbahanto ayahaaga ka tar, war Dhulbahanto mustaqbalkaaga ka tar. Dhulbahanto way diiday. Dhulbahanto haddaba imka waa loo talinaya. Hadday Dhulbahanta wada xanuunsadeen, ay wada waasheen, Somaliland ba intaas sano ay la noolaayeenoo Somaliland baa u aqliya. Oo waxa ninka waalinba Turki baa qabsada. Dhulbahanta hadduu waashay, Majeerteen baa ugu dhowo. Majeerteen oo ka xagga iyo Puntland ka nixi maayo. Cidda maanta ugu soo dhow ee qabsan karta ee odhan karta u wada xanuunsanaya la macalaagaraadadii macalaadadkii waa Somaliland. Markaa Somaliland waxaa laga doonayaa Dhulbahanto xanuunsaday, Dhulbahanto aan caafimaad qabin, in ay xiskoogii Ilaahay u baryaan, ay qabtaan, ila iyagaa dad ugu dhoway Somaliland, ay qabtaan reerkan waashay ee laaluushun qaadanayo ee beenuun dadka uga sheekeynaya, odhanaya Daraawiish baan naho, saanaa nahayo, waagi hore aanu dagaalami jiro. Alla iyo waxay waagi hore ay ku dagaalami jireen ma jirto. Dhulbaanta weligiiba waxaa dahab dahab dibadiisu ugu jiray. Macalaa sayidku markuu noolaa, garaadada beesha Dhulbaanta waa kii qoqoruci jiray ee iska adoonsan jirayba. War magaca Daraawiish nin Dhulbahanti ma sheegan karo. Cid allay cid kaloo dad kale ma sheegin inay sheegtaan, laakiin nin Dhulbahanti Hadduu ku dhahdo nin daraawiishaanay, ha ka qorin, waxba lagama qoro. Waa beentoodii, niyadday ku dhistaan, adna niyadda ugu dhis. Walle walle walle, waxaa tahay daraawiish. Beentan way soo dhammaatay. 40 sano unbay akrinayaan. Huwantan ay isku soo bahaysteen magaalada, ay ku soo dawrsadeen, harti yaa hartiyaay, yaa hartiyaay, yaa hartiyaay, warna soo gaadho, waanu dhammaanay. Ciidankunbaa iska afka iska mariyey. War intee la lahaa, war fadhiya, war nabadiina qaata, waayiina ka tashada, way diideen. Garaadadu waxay doorteen dadkoogii dhannaay ay garaadka u haayeen, waxay ka doorteen lacagta iyo laaluushka ay dowladaha shisheeye iyo dadka qurba joogta ay soo dirayaan. Iminka lacagtu markay dhammaato, car waa kaase Garaad Jaamac Garaad Cali car yaa weli arkay? Inta uu lacagta haysto garaadkaasi lama arkayo, walaa saxaafad baan lagu arkayn, walaa dadkiisa Dhulbaanto, walaa dadka kale ayaan lagu arkayn. Garaadadii afkaa juuqda gabay. Lacagtaa marka ay muudsadaan, saa usoo muudsadaan, ayaa odhanaya: "Wallaahi annaga Somaliland ba na soo weerarta, waanu isdifaacaynaa, saanaanu may, waanu balanbalnay, waanu besbeelnay, warya hartiyahay." Waa kaa iminkana lama arkayo. Ma markay Somaliland aad dagaalka ku qaadaan, iyaguna ay ciidanku isdifaacaan, ma markaasunbaad yaacdaan? Iyo markay lacagtu dhammaatunbaad dagaalka soo qaadaan oo dadka ku dawarsata? Bal noo sheega. War haddaad lacag u baahan tihiin, war annaga jooyad lacaga idiin soo walwaalayna Dhulbaanto. War nabadiinan ilaashada, cid maanta idinka futa xun ma jirto. Waa kuwa Majeerteenkiina xaggii ololaya, xaggayda u qixi. Majeerteen baa Garoway isagiiba ka qaxaye oo baaba'aye, halkaad u qixi? Waa kale nin iyo xabaashii dee loo kala tegay. Adiga iyo Somaliland way lilii kala tegaya. Tani kubadday waa dhulkaagi, dhulkuna ma guure, dadkaa guura. Haddaad ayr fidhi weydaan ood ilaashan weydaan nabadiina, idinkunbaa dee guuri. Bilaa caleyk. Bal waxaan eeginaa bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda waxay u diyaar garoobay sida ay magaalada Laascaanood ay gudaha ugu geli lahaayeen, aynay doonayeen amniga magaalada Laascaanood ilaa iyo intay ciidanka qaranku ay ka xasilinayeen anaanay kaba bixi karin magaalada Laascaanood. Ay ciidankuna habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay u difaaci lahaayeen dadka iyo dalka iyo dadkoogaba. Waanay ka saaran tahay waajib ciidanku inuu difaaco dadka shacabka ee ku dulman ee kooxaha huwanti habeen iyo maalin ku hayso kufsi iyo dhac iyo boobka. Kooxaha huwantaana loo aaba yeeli maaya. Haddaad hadda ka cabaadaysan madaafiici baa nagu dhacay ood idinku isku soo rideen, hooba la odhanaya madfaca kiisa waaweyn iyo hubka noocyadiisu kala culus, ciidanku yaan u aaba yeeli. Waxaanay ciidanku ciidamada ugu badan ay hadda joogaan magaalada Laascaanood, waxaanay doonayaan 24 saacadood gudahood in ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood.